Afhayeenka xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa bogaadiyey xalinta shaqaaqadii ka taagnayd deegaanka Cali Saahid oo ka tirsan gobolka Togdheer oo lasoo gabagabeeyey. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa doorka weyn ay ka qaateen daminta colaadaasi ka taagnayd deegaankaasi. Waxaanuu shacabka walaalaha u soo jeediyey inay ilaashadaan xasiloonida, nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu maanta bogaadinaynaa, isla mar ahaantaasina aanu Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahadnaqaynaa Ilaaha maanta ina soo gaadhsiiyey nicam fara badan oo inagu galladay aynu ku sugannahay. Maanta oo aynu joogno maalin Arbaco ah, waxaa deegaanka Cali Saahid xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo afmeertay shaqaaqo koobnayd oo dhex martay dad walaala ah oo wada deegaanah oo ood wadaag ah oo abti iyo inaabti iyo ilmaadeer isku ah oo dhowaan halkaasi uu shaydaan dhexdooda waxa weye ka faa'iidaystay. Waxaynu ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qorshihii uu u dhigay iyo sidii arintaasi loo soo afjari lahaa uu qorshaheegii iyo hogaaminteedaba uu isagu lahaa, in maantana wasaaradda xukuumadda madaxweyne Biixi ka tirsan oo uu hormood u yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnihii kale ee golaha wasaaradda ka tirsanaa iyo mudanayaashii labada gole qaran ee xeerdejinta ka midka ahaa, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, oo iyaguna arintaasi qeyb weyn ka ahaa, isla mar ahaantaasina ku shaqaynayey qorshihii iyo nidaamkii arintaasi loo waajahayay, ku matalayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inay maanta qorshahaasi madaxweynuhu dhigay uu noqday mid naga dhalay, isla mar ahaantaasina halkaasi nabad lagu soo guntay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar labaadna waxaanu bogaadinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku shaqaysa wadajirka ummaddan iyo dalkan sidii uu nabad u noqon lahaa mar kastana, waxa weeye iyada oo aynu waxa weeye cidnaba u baahanin in waxeena aynu dhammaysano, hadday tahay difaac dal iyo hadday tahay wixii ummadeenna dhexdeeda ku yimaadba, inaynu nahay qaran isagu uga dambeeya xukuumadda jirta in waxa weeye wixii yimaada ee bulshada dhexdeeda yimaada waxa weeye nabadda la dabaalo, wadajirka ummaddana la ilaaliyo. Taana xukuumadda madaxweyne Biixi waanu ugaga mahadnaqaynaa. Waxaana ay tahay in marka ummaddu ay hesho hoggaan xukuumadeed oo ku hogaamiya qarannimo iyo daacadnimo, ay maalmo kooban ay qaadato in ummaddu ay waxa weeye wadajirkeegii iyo midnimadeedii ay soo noqoto, isla mar ahaantaasina waxa weeye ay ka fogaato wixii shaydaan uu dhex dhigay. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaanahu watacaala bifadli illaahi wa karamihi ayay ku timiday iyo hogaanka maanta dalkani haysto oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta dalkan ilaa iyo maalintii talada dalkan uu qabtay ilaa maanta uu dalkani ku badbaaday hoggaan adag oo uu leeyahay oo gudaha dalka iyo wixii dibadda kaga yimaadaba aynu gaadhnay isku fillaasho aynu gaadhnay.
Geesta kalena waxa uu afhayeenku ka jawaabay hadallo maanta kasoo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo hadalla ka jeediyey munaasabadii lagu dhaarinayay beelihii walaalaha ah ee ku diriiray dhowaan deegaanada Cali Saahid.
Runtii waxaan arkayay madashii xafladdii maanta nabadda halkaasi lagu soo afmeerayey, isla mar ahaantaasina lagu dhaariyey wejigii ummaddaasi lahayd ee odayaashii madaxda dhaqanka ee sharafta lahaa uu wasiirka diinta awqaafta ku dhaariyey, inahay madashaasi ka soo qayb galeen dadweyne fara badan oo u riyaaqsan in nabad arrintaa lagu soo dabaalo deegaanka Cali Saahid, isla mar ahaantaasina ay la kulmeen waxa weeye odayaal ka mida xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani shahaadadiisii qaanuuniga ahayd ee dhacday, Xirsi, oo runtii hadalkiisa ay ka muuqatay sida uu uga xun yahay In nabadda Cali Saahid lasoo dabaalo, xukuumadduna ay ku guulaysato, wadajirka ummadduna ku soo noqdo. Sida uu uga xumaa ee wejigiisa ay uga muuqatay uu balaayada u aloosayey ee deegaano kale oo aanay waxba nabadi maanta ay ka jirto oo wadajirka ummaddu uu ka jiro uu ku sheegayey in deegaano kalena aan u gurmanayna buuri. Runtii waxaan leeyahay Xirsiyow, qorshayaashii aad dhagaraysnaa ee aad telefoonada ku maamuleysay ee Boorama kaaga hirgeli waayey, ee magaalooyinka kale kaaga hirgeli waayey, Cali Saahidna kaaga hirgeli mayso, deegaano kalena kaaga hirgeli mayso. Wixii aad halkaa Qaahiro uga soo duushayna waxau ahaa sidii qori daba ummadda walaalaha ah aad ugu sii qaban lahayd. Taana xukuumadduna way ka warqabtaa waxaad ku fooganta, waxna kama qaban kartid, shacab baad ka tahay. Waxaanu kugula talinaynaa inaad Ilaahay kaga cabsato fasaadka ummaddan aad dhex waddo iyo qorshayaashan ummadda dhiigoogu inuu ku daato, adigoo uga jeeda inaad iskaga dhigayso ummaddan xabiib, isla mar ahaantaasina aad uga jeedo kursi jacayl aad u marayso in ummaddaasi ay wadajirkeega iyo qarannimadeedu ay ku dhaawacmaan. Aad iyo aad baa loola socdaa waxaad ku foogantahay, waxaad ka shaqaynayso. Waase ayaan daro kuwa ku moodaya waxa weeye oday xisbi iyo guddoomiye xisbi ee talada iyo masallaha ku daba dhigtay, kuwaasaa maanta ayaan darra ay haysataa. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan hoggaanka maanta dalkani waa laga warqabaa waxa aad ku sugan tahay iyo waxaad ku foogantahay. Waxaad ka qodaysaana kaaga qodmi maayaan. Halkaana waad ku fashilantay maanta, magaalooyinka kalena waad ku soo fashilantay. Waxaan se kuu sheegaynaa in lagula socdo, wax ka suurto galayaana aanu jirin. Isku diyaariya sidii doorashada ururada aada uga qaybgeli lahaydeen. Haddaydaan uga qaybgeli lahay uga qaybgelayninna, xaq baad u leedihiinoo sidii xisbiga Udubba inaad iska joogtaan xaq baad u leedihiinoo inta kale ay tartanto. Wax kale oo maanta faker kale oo inii eegi ma jirto. Wixii kale ee ini khuseeyay waa intaa wadajirka ummadda iyo qarannimada socodkeegana xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa ka mas-uula. Wax kale oo aad qaban kartaani ma jirto. Ku eekaada waxa weye xafiisyadiinna.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.